KNN.
Maanta waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 8-da bisha Februaayo sanadka 2022-ka. Waa maalinta 39aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 326 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2012-kii 15 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen qarax xilli galaba ka dhacay hoqaayad ku dhoweyd taalada Israel oo ay xilligaa dad badan ay fadhiyeen. Maanta oo kale sanadkii 2012-kiina ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo maalmo ka hor Al-Shabaab ay qabsadeen. 2017-kiina maanta oo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorasho wakhti badan qaadatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa helay maalintaasi 184 cod, halka musharaxii ku xigay oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu tanaasulay isagoo haysta 97 cod. Dhanka kale, isla maalintaas waxaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo Puntland madaxweyne kasoo noqday intii u dhexeysay 2005-tii ilaa 2009-kii. Maanta oo kalena sanadkii 1587-kii boqoradii xilligaas ee Scotland ee Maria la ohan jiray ayaa la dilay kadib amar sanadkaasi kasoo baxay boqoradii xilligaasi UK ee Elizabeth la oran jiray ama Elizabeth koobaad la oran jiray. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii waxaa bilowday dagaalkii dowladihii Ruushka iyo Jabaan. Maanta oo kalena sanadkii 1942-kii ciidamadii dalka Jabaan ayaa ka degay oo qabsaday dalka Singapore. Maanta oo kalena sanadkii 1952-kii boqoradii xilligaas ee Ingiriiska Elizabeth ayaa noqotay boqoradda UK, waxayr kadib markii uu geeriyooday aabaheed oo Jorjaha lixaad la oran jiray. Xubinteennina intaasaan kusoo koobaynaa.